Si toosa waxay Soomaaliya uga soo horjeesatay Iiraan, islamarkaana waxay taageertay Israa'iil. Bal ka waran?
Waa u dhigtay gambarka.
Somaliland baa Israa'iil taageertay. Somaliland waa mid aabbe usta soo waxa Israa'iil geeyey. Xamar baan dhex joogaa, Allah ay ka alla.
Seeftaada iyo fardahaaga diyaarsan, wabilaahi towfiiq.
Seef iyo fardaba ma hayna, waa afar xabaa jooga, afartiina Dhulbaanta haysta.
Somaliland laftirkeeda waxay sheegtay inay diyaarado hayso, islamarkaana ay Iiraan ku duqayn karto.
Naa diyaaradan ma hayna, laba xabaa Dhulbaanta ku xirxirsan jirnaa, kuwaana wax khafiif bay ahaayeen. Intaad naga daysaan balaayo qaada, labada xabaa Dhulbaanta ku xirxirsan jirnay baa bilowday inaad Iiraan baan ku tuuraynaa. Wallaahi yaana xitaa Berbera dhaafaynin, Hargeysa xitaa ma dhaafaya. Reerkayga waxaa cuntay qaad ka weyn, ma qabri baa cabdeen.
Werwer aad u badan baa kaa muuqda.
Oo muxuu iga muuqan waaya? Ma waxaan haynaa annagu?
والله أخي، نحن صوماليون كلكم ونحن صائمون في رمضان، ما في طعام والله، لا نريد حربك، الحرب حربك والله، ونحن ننتظر مطر، ما في مطر والله، نريد سلام سلام، الحرب حربك، لسنا مستعدين، سلام سلام، مستعدين والله، نحن مساكين والله، الصوم الصوم، رمضان ما في طعام والله، مستعدين سلام أخي، مستعدين.
Muud kor la isu saaray ayaga kala dhaansanaya maan daawano. Etoobiya muud bay gashay, ma annaga muud gallo? Maba ordi karna annaga, baahi baan tabcaan la nahay. Xasan Dhiiqow, annaga wax noo qabaan ku dhahnay, ma Eeraan inaad noo ballamisaan kuu dooran annaga? Bal maanta hadday laba Universal soo tuuraan oo maanta shacabka masaakiinta ay dhammaadaan, maxaa dadka ka layni? Jaahil yahow jaahil ku dhalay, maxaa dadka ka layni? Xilkii xataa waa kuu dhammaaday. Doqon yahow doqon ku dhalay, iigu sheergaray, iigu sheer buldaanana jaahilkii madaxweynaha inoo ahaa. War ma hubaan isku difaacnaan haysanaa maanta? Maanta hubaan isku difaacna ma haysano, hawe ma lihin, waxba ma lihin. Dadkaa masaakiinta qaawan baana ma ordi karno. Laba gantaal haddii lasoo xataa ma ordi karno. Dadku energy ay ku ordaan iyo cunto ma haystaan, biyo la'aan iyo gaajaa loo dhammaanaya. Xasanow, arrimahan dunida ka socda muud ka gal, aayaroo muud ka gal. Etoobiya muud ku jirto, canjeeradeeda cunaysa. Abiy Axmed ma hadlin, sababtoo ah Abiy Axmed in laba gantaal lagu dhufto ma uu rabo, danihiisana ma aha. Waa nin aqli badan weeyaan. Laakiin adigu dadkaagii silic ada ugu filan, rafaad ada ugu filan, annagana dishaye hana tiqaantiqina. Xasanow, dadkan masaakiinta daa. Eeraan tabartanada ma ah, qumbulad iyo nuclear annaga kama bixi karno, tabartanada ma ah. War ma inala qeyjiyaad rabtaa annaga? Ma inala waayaad rabtaa annaga? Inala waayo la dhaho Soomaali baa halkan ku noolaan jirtay. Maxaa Dubay iyo Imaaraad dhex orodkooda kaa galay? Warqadan caatada ah ee aad maalin walba soo qoraysay aad leedahay xagga baxay, war waxaan jaahilka ah xilkiisiina waa u dhammaaday, ka qaada garbaduub u qabta. Caalamkaan la hadlayaa. Eeraan baa cabaysatay oo laba gantaal soo ridaysa. To the world baan la hadlayaa. Meesha dumarka lagaga dhaliya maaha meeshan.
Yay ku ridaysaa?
What's going on?
Marka yay ku ridaysaa? Maalin kugu soo riday, walaal?
Yaa?
Ma Somaliland bay la beegsatay mise Muqdisho?
Maya, maya, dee Soomaaliya la beegsanaysaa.
Alla Ilaahay oo naga hayo, taas ma awoodne.
Waad fiican tahay, soo maaha?
Haaye, ila ciyaar.
Maxaan kula ciyaaraa?
Hal game.
Game inaan ciyaaro maba soo gelinba walaal.
Waa ciyaaraya.
Dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilowday.
Maanta dhan baa wareegay.
Naa kooba waa isku soo dhammaatay. Dagaalkii saddexaad ee adduunka godkaad geli lahayd ma qodatay?
Ma markaan koombada aan usoo diyaar garoobay ay isku soo dhamaanaysaa? Ma noqonayso.
Naaheedhe, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilowday.
Ma noqonayso, ma noqonayso.
Way kooba beeshay, way kooba beeshay. Wax qofkii aqli lahaa god buu qotay. 3000 oo haystay, anu god meeshaan aan qotay. Kowdhe, ina adeer dardaaran ma garatay? Kitaabkaaga qaado, godka gal, caagad biyo ana dhex dhigo. Dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilowday.
Saan ognahayba, dadka Soomaaliyeed waxyaalaha rafaadka iyo silaca iyo dhibaatada iyo way jecel yihiin, qaarkoodna wayba ku qoslaanba. Sidoo kale dagaalada iyo rabshadaha iyo qaxa iyo in la isduqeeyo waxaana wayba ka helaanba. Maxay tahay sababtu? Laakiin haddaad aragtid hadda dagaalkani markuu dhacay, dagaalkii shalay Sabtidii qarxay ee reer galbeedka iyo Iiraan u dhexeeya, dadka Soomaaliyeed commentiyada ay qorayaan, yacni yaab baa ku dilaya. Iiraan ha duqeysa Carabta, Carabta ha la duqeeyo, Iiraan ha la duqeeyo, Ameerika ha la duqeeyo, Israa'iil ha gubato, ha la iskugu wada tago, Xuutiyiintu dagaalka ha soo galaan, Xisbullaahi xaggee ka dhaceen? Yacni waxayba iska rabaanba Soomaalidu adduunyadoo dhan inay isla olasho, la iswada dagaalo. Sababtu maxay tahay? Soomaali cid ka tabar yariba ma jirtay. Waxaaba nahay ummadda keliya Ee xataa kibriid wadankooda aan lagu sameynin wax walba soo dhoofsadee. Dagaal hadduu dhaco, adduunyadu isla gubato, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa dhacaya, dagaalkiibaa bilaaban raba, Burj Khaliifa maa la duqeeyo, Dubay si fiican ha loo duqeeyo, haddaba qii dheeraa ma la riday bay kuleeyihiin. Wayba iska xamaasadaysan yihiin, wayba iska mirqaansan yihiinba. Soomaaliya, ma ogtihiin inaynu nahay dadka keliya ee wax walba ay isticmaalayaan, wax la cuno iyo dawo iyo wax la xidho, dibadda ka keensada inaan nahay, waxbaba aan haysaninba? Dagaal hadduu dhaco, midda kale, laa diyaarad baan soconaynin walaa markab. Maxaan ku noolaanaynaa marka? Waxba ma haysano ilan inagu, laa xataa dhulkeena ma qodano, beeraheena waxba kalama soo baxnee. Dad isku filan oo wax soo saaran kara oo wax soo saar le xataa ma nihin. Waxba ma haysano, shidaal xataa ma lihin, wax aan haysanaa ma jiro. Wax walba waa wax hawada inoo soo mara iyo wax badda inoo soo mara. Dagaal baad iska wada rabtaan marka dhammaantiin. Dagaal hadduu dhaco, adduunyadu isla gubato, hadda gacanka Hormus oo keliya haddii la xidho, Iiraan gacankaas inay xidhaysay sheegtay, weli lama xidhin baa layidhi, yacni si rasmiya weli looma xidhin, laakiin digniin baa la siiyey shalay maraakiibta maraysa meeshaas. Gacankaas haddii la xidho, meelaha ugu horeeya dhibaatada soo gaadhaysa waa Soomaaliya. Barta ugu horeysa sicir bararka shidaalka laga dareemaya Soomaaliya weeyaan. Aw Soomaali inagoo masaakiinun xataa dacas samaysan karin, dagaalka ha qarxo, adduunyadu ha gubato, dagaalkii saddexaad ee adduunku ha dhaco, maxaan ku noolaanaynaa marka? Waa idinka dagaalka ku baaqaya, maxaan se diyaarsanay? Waa su-aale.
Ani lambarkaa soo qabsaday waa kana.
Aniga nambarkaa soo qabsaday waa kana.
Oh my dear, aad maa bilaabay mise anaa bilaabaa?
Adiga bilaw.
Okay, imaan lambarkaa soo qabsatay 49 miya?
May.
Haye.
Wuu ka badan yahay.
Okay.
Adiga nambarkaa soo qabsatay 59 miya?
May, waa ka badan yahay.
Oh, okay.
Imaan lambarkaa soo qabsatay 70 miya?
May.
Haye.
Wuu ka badan yahay. Sug, sug, sug. Oh my God, fucked up. Waa gacanka.
70 miya?
May, uu kiir yahay. Waa shakiga hore, shakiga waraa khalkhal ay furo. Nambarkaa soo qabsatay 80 miya?
May, waa ka hooseeya.
Oh.
Lambarkaa soo qabsatay 65 miya?
Waa ka hooseeya.
Okay.
Okay, nambarkaa soo qabsatay 69 miya?
May, waa ka koreya.
Okay.
Imaan lambarkaa soo qabsatay 55 miya?
May.
Haye.
Wuu ka sareeyaa.
Okay.
Nambarkaa soo qabsatay 75 miya?
May, waa ka hooseeya.
Okay.
Imaan lambarkaa qabsatay 65 miya? May, 60, 60 miya? Sorry, 60 miya?
Ma hal mar, hal jaanis.
May, lixdanaa ka 65 hadda hataa ku dhahay, 60 miya?
Like hal jaanis waaya.
Ay, 60 miya?
May, waa ka badan yahay.
Ya.
Waa ka badan yahay.
Okay, 60 waa ka badan yahay.
Nambarkaa soo qabsatay 73 miya?
May, waa ka hooseeya.
Okay.
Lambarkaa qabsatay 63 miya?
May. Waa ka hooseeya.
Ama adaa sheegay ama anaa sheegaa.
Okay, nambarka aa soo qabsatay 71 miya?
Yes. Dhabaalaad.
Maxaa kishakiya makisee 70, 60 iyo 72 haddii dhaadadaan dhahay asa 71 saddex 61 watay.
Oh my God. I'm 71. Markii labaad oo la badiyo.
Iga tag, wallahi madaxa igu xanuuna gabadha game.
Nambarka qabsaday waa kana.
Aan lambarkaa qabsaday waa kana. Boqolka badan ma qabsan kartid ah. Boqolka badan ma qabsan kartid.
Nambarkaa qabsatay 20 miya?
May, uu ka hooseeya.
20 waa ka hooseeya bo. Acuudu billah.
Lambarkaa qabsatay 30 miya?
30 may.
Ma ka hooseeya mise waa ka koreeya?
Waa ka hooseeya.
Waa ka hooseeya.
Ah, 30 ma.
Hal meel u soconaa.
Okay, nambarkaa qabsatay 1 miya?
May, wuu ku korayaa. Lambarka aa qabsatay 10 miya?
Maya.
Haye.
Oo ka hooseeya.
Beelaa taa.
Nambarka qabsatay 8 miya?
May.
Eh?
Wuu ka hooseeya.
Eh, taatiga ciyaaraysaa maya.
Adaba taati.
Taatiga ciyaaraysaa.
Lambarkaa qabsatay 3 miya?
Tactic waay.
3 miya lambarkaa qabsatay?
Nambarka qabsatay.
Kaaga waxaa lambar qabsata miyaa?
Afar waa.
Afar waa.
Weli aan dabiilaqay weli ilaa Ninkaasaa ku dirdir waxa yeelaysa.
May, asaa u yeelaya.
Macnaha yaa walaashiis damiirka oo ninka damiirkaas loo walaalkiisa sala isheg.
Haye, walaashaa waay, walaashaa waay, ma qabtid? Okay, haddaa qabtid caddeemo noo keen, arooskaaga noo keen, shiiqii ku meheriye noo keen, gabadha aabeeda noo keen, markhaatiyaashii noo keen, meelahaas guursateen noo sheeg, bishaa guursatee noo keen. Waa caddeenaa kaaga baahana anaga. Naag walaashaa ah oo kuu eg oo maxaan ku rahdaa aabbahaa dhalay inaa noo soo qabatidaa dhehaysaa fiyuusa u baahan.
Waxaa leedahay, fiiri, adi fiiri, fiiri.
Wallaahi waa kaa soo ballaarinaya wallaahi.
Arooska aroos waa soo martay garoobaa tee shiiqa ku meeri haddana oo keen.
War ani fiir, nin maa igu aragtay? Nin maa igu aragtay?
Aroos soo marno horta, guur
Maya, nin maa igu aragtay? Ani nin maa igu aragtay markaa dhehaysa shiiqi? Ha, nin maa igu aragtay? Ani haddaa nin keeno, ani haddaa nin keeno reer comment waxaan diyaar u ahay inaan caddeemaha keeno. Ani fiiri, iska daa, ani Nuurto, Nuurto keen maa ku dhahay? Shiiqii Nuurto keen maa ku dhahani? Guurkaaga wa Suuriya. Shiiqii Nuurto keen maa ku dhahani? Hadda fiiri ninka, fiiri, ani ninka aa soo guursaday hadda maa wadaani, nin ma ay wataa taabanayo, nin maa hoosta kaga jira. Keen, keen adi fiiri, adi Nuurto ninkeeda keen ma ku dhihni? Ninkan keen walaal, asbaabaasiyenin waa lagu xirayaa, xabsi baa lagu geni. Haddaa inta ka baxdan sawirkaaga inaad soo qaato baa wallaahi oo billah oo talaahi inaan kaa soo balaarinaya. Anaa been waryaha social media ku jirta anaga rabtaa miya inaa indhaha naga abiyuusto? Gabadha walaashaa waaye, shiiqii noo keen.
Walaalkaaga soo dhudhuuqa baayo.
Shiiqii noo keen. Ani walaalkay qalbi aan walaalkay ku dhuuqa mali, qalbi uu walaalkay halkaas iiga dhunkada mali. War xitaa qalbi uu walaalkay halkaas war ani walaalkay si walba u jeclaa, sujuudaasaan ka dhunkanaya, sujuudaasaan ka dhunkanaya.
Yaa qalbigaas
Noo keen shiiqii, shiiqiyaan kaaga baahanna anaga, shiiqii baan kaa rabnaa.
Anaa walaashay
Markhaati gabadha aabeed wac, wac gabadha aabeed. Maxaa u diidaysaa gabadha aabeed inaa wacid? Gabadha aabeed inaa wacid maxaa u diidaysaa? Wac gabadha aabeed, ha baqini. Guys, ninkaas waa beentiis, wax ay isqabaan ma lahan, wax walbana waa laysoo sheegay. Muxuu u cabsanayaa? Muxuu u baqayaa? Egg family waa ninka ugu fadaraysan TikTok, waa ninka walaashiis life ku dhex dhuqdhuuqay. Ya muxuu walaashiis asoonan qabin uu inuu life soo galo ugu dhex dhuqdhuuqayaa? Muxuu u baqayaa? Muxuu u baqayaa? Muxuu u baqayaa? Reer commenti qof walba ani maanta ninaa nii keenayaa waa qaba. Wallaahi wuu iga baqay oo bilaahi oo tallaahi wuu iga baqay. Sirtiisa oo dhammaystirna waa lee keen. Gabadhaas maahan xaaskiisa, waa walaashiis. Car waa kaas, ha garbaxo, car, car ha garbaxo, car. Xaasi annaga aqliga maa ka jirna anaga haddaa reer community-na aqliga maa ka jirin. Qof walba oo lasoo wada waa noola keena.
Alaabtan hindi miyaa leedahay? Hindi bini aadan lagama soo rabin tan.
Amay buruka tahay walaalay.
Ha iga shakinin, kilkilaa xataa saasay u dhedheer yihiin.
Maxaa meel kasta ma deesanay adag?
Ninkaas ka facaya.
Waryaa futo la'aanan kugu samraya kilkil iyo
Cidda timaha aana la dhahaa xaafadeena. Marka xaafadda Madiina haddaa imaadaa dhahdid cidda timaha aawa, gurigeena lagu keenaa.
Marka aloora subaxdii markaan soo kaco waaba kaaga istaagaaba, ka waran?
Haa, tintaa waa ku kufeeba, inaa ku kufisaaba ka cabsanaabo ka sheekee, laakiin markaa xanaaqisas u istaagaan.
Miss Oysoy.
Abo, maxaa istaagay?
Yah.
Maxaa istaagay markay xanaaqdo?
Adiga meeshaas baa bacda ka bilaabay. Timirta horaan dib u lacsanahay. Maxaa istaaga maa ka bilaab?
Taxiyaad ma akhriyaa walaalay?
Haa, akhri, ataxiyaadka akhri.
التحيات لله والصلوات.
Bilaab maxaa?
بسم الله, ataxiyaad ma laga bilaabo?
Haye.
التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سد التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Istaahil baa waxaa la yidhi ataxiyaadka akhri. Sida naqaano marka dad badan oo caan ah oo ataxiyaadkii lugaha la galay oo dhiiqa galoo ka bixi waaya la arkay, gaari dhiiqa galay oo kale oo qalday. Marka istaahil baa la yidhi ataxiyaadka akhri. Anigu marka wadnaha fartu waay, waxaan dhahay istaahil maanta beertay gelin doontaa ataxiyaadka, way jibin doontaa, bal ka warsug.
Anuu Istaahil la naxsanoo wadnaha farta ku haya, bisinkaad ka tagtaa maqli. Ataxiyaadka bisin loo akrinayo, ataxiyaad bisin loogu bilaabayo, ma hadda soo baxay? Yah, inaa lilah. Markii dambe Istaahil way akrisay, mar ay waxyar qalday, way soo laabtay, way ku celisay si fiican. Noocyo badanoo loo akriya jira, laakiin noocii ugu saxsanaa ayay akrisay Istaahil, si nadiifa oo tob ayn uga baxday. Laakiin gabadhaas kale aan ku qoslay ani, anuu Istaahil la naxsanoo oo awalba gagabanaya, yah, wadnaha farta ku haya, waxaa maqlaya bisinka ka tagtay, ataxiyaad bisin lama yimid. Marka Istaahil way dhamaysay sidii ugu quruxda badan oo ugu saxsan ayaynu akrisay, maasha Allah. Weligaa horta awalaab qalad ahayd inaan ka shakiyo qof Abgaal ah iyo qof Raxweyn ah. Abgaal iyo Raxweyn haddaanba diinta uga shakiyo iyo sheeqaal, dee anaaba qaldanba. 9 sano ama markuu jiro canugooda ama gabadhooda 10 sano jiro, Qur-aanka waa dhameeyeen, waa subcinaya. Gabdhahooda subciya, Abgaalkii Raxweynta kulli waa subciyaan, raggooda iskaba dhaafa. Ilaa hadda subca Qur-aan ku qoran, subca Raxweyn iyo subca Abgaala arkay, ma fahanti? YouTube meel walba ku jiraa. Marka anaa awal qaldanaa inaan ka shakiyba. Waa dadka keliya maxaa leeyahay isbaaraday dhiganaya, xataa kuwa Raxweyn hadda kor wax la sheegayo way subcinayaan. Marka isbaara u taal, subci aqrina aqrinaya. Marka dadka soo maraan isbaaro waa la joojiyan, dadka lasoo baarana waa la imaanaa, ma fahanti? Marka Abgaali Raxweyn diinta xaggeeda.
You something, to be honest.
All right.
This is not right hijab, bro. Like, we're going to Ramadan, like it's about in like couple of hours or something. So you need to cover up, like need to cover all up. Show me. Yeah, you. No, your sleeves. Oh my God, you have to have sleeves. Last sin in my life before Ramadan. Astaghfirullah al-Azim.
Naya, where are you from?
I'm from Egypt.
Wow. How old are you?
Why?
Are you single?
Technically, yes, but like it's not the right time to talk about being single or not. It's really cold. I didn't have any flowers on the Valentine's Day. I didn't have any flowers in any Valentine's Day. And Ramadan is like coming in 3 or to 4 hours, and I'm always hungry and thirsty. It's not the right time to talk about being single or not. I feel so bad already.
You die! You die! You jump from the bridge. You're crossing a bridge, right?
Did you? No, I'm not crossing the bridge.
Oh, put yourself on the road. A car will knock you.
Do you want me to die before even Ramadan comes?
Yes.
No.
Why?
Why? Why? Why you keep saying bad stuff?
Wait, wait. I need to tell you a secret. Come closer.
Yeah.
Come closer.
Yeah. Are you gonna hang up on me?
No, I just kissed you. Happy Ramadan.
The fuck?
Yes, happy Ramadan. Now you should be happy, okay?
I love you too, girl.
Which girl? Which girl?
A lot of girls from your country comes to my live, and actually they keep telling me they love me. I love you too.